بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan waan salaamhayaa walaalaha muslimiinta ah meel walba joogaan, khaasatan magaalada Gaarisa muslimiinta ku dhaqan. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo walaalaha muslimiinta ah xaafadda aan degannahay, Buula Sagaaray ama Buula Tawfiiq, Buula Xagar, Buula Madiina iyo qof kastoo maaragtay warbixintaanada soo gaadho. Waxaan maanta furnay, Ilaahay mahadiis, maanta oo taariikhda ku beegan tahay taarikh 9 bisha Shawaal 1445 Hijiriya Nabawiya, kuna beegan oo waafaqsan 18-ka bisha afraad 2024-ta. Waxaan xaafadda Caynu Shamsi, kasoo horjeedka markaska Quba ama dhinacana ku hayo marka iskuulka weyn ee Mongaza, macad aan ku magacoonay Macad Uljaziira Litacliim yaan maanta oo Khamiis ah yaan xariga ka jarnay. Waxaan maaragtay awalan u mahad celinayaa Allihina abuurtay subxaana wa tacaala oo noo hirgeliyey barnaamijkaasoon muddo badan oo maaragtay aan ku fikiraynay, oo runtii baahiyaha jiro xaafadaanada oo aada iyo aada ugu badnayd, aadna loogu baahnaa. Allahaas noo hirgeliyey baa mahad iska leh. Midayda xigto, waxaan u mahad celinayaa walaalaha muslimiinta ah, rag iyo dumar, hooyo iyo aabo, ardadaanadii oo maaragtay meesha kasoo qeyb gashay, markaska anagii kale intaba. Waxaan leeyahay sida qiimaha leh, qadarinta mudan eed maanta na soo ajiibteen, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo nimco ha idinku abaalmariyo. Culimadii noo imaatay ee meesha nooga hadashay, maaragtay barnaamijkii noo daadihiisay, ayagana waxaan leeyahay shukran lakum. Maanta xarag jarkaas ka sokow, insha Allahu tacaala manhaju daraasa iyo sida aan wax ku wadi doono insha Allahu tacaala, waxba hadda maaragtay waqti dheer kuma sii qaadanaya halkan, oo dib baan insha Allahu tacaala aan ka faahfaahin doonaa. Xafiiska wuu furan yahay isbuuca horteenna ah, berito Jimcaha, Sabtida xigto waxaan toos u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala diiwaangelinta iyo maaragtay aqbalidda ardada macadkaas u baahan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dhowr qodob oo yar yara inaan ku duulno oon aasaas ka dhigano muddo gaaban waxbarasho taya leh insha Allahu tacaala, ilaa iyo xad inaan helno macalimiin khibrad leh oo aqoon u leh. Waxyaalaha aan isleeyahay sidoo kale aada maaragtay ardadaas meesha imaato hala baro. Kow, waxaan isleenahay insha Allahu tacaala luga alcarabiya inuu ardayga si fasiixa ugu hadli karo, oo maaragtay madrasaduu hadhow tago ama macadkii ama jaamacaddii uu tago, inuu aqoontiisa intuu fariisto waraaq maaragtay dalaba gudbisan karo luga alcarabiya isagoo maaragtay isku kalsoon. Ilaa heer noocaasa inaan ardada gaarsiino waan ku tala jirnaa insha Allahu tacala, Ilaahina gar baan ku weydiisanaynaa. Culumu sharciya oo iyadana funuunteedii mutanawicad ahayd inaan iyadana wixii aan awoodi karno in lagu daro, oo iyadana khubaradeedii iyo raggeedii aan maaragtay insha Allahu tacaala isku dayi doonno inaan keenno. Waxyaalaha maaragtay aan isleenahay aad ku dartaan waxaa ka mid ah ardada Qur-aanka soo xifdisa ama Qur-aanka beri hore oo kale hal mar intuu dhameeyey macadka waalidkiisa intuu kala hadla sidaa macaahidda ku tagaan, inaan u sameyno muraajacat alqur-aan, inay Qur-aankii ardada muraajaceeyaan oo maaragtay ama lagu subciyo yoomiya ama wax un ay ka baxaan. Iyadana arkaantii oo asaasiyaadkan ka duulay inay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale aan isleenahay aad ku dartaan tarbiya alislaamiya, inay ardadii iyo macalimiintii calaaqa fiican ay yeeshaan, waalidkii iyo maaragtay ardaygii dhalay u dhalay ay asigana calaaqa fiican ay yeeshaan. Inahaasan insha Allahu tacaala ayaan ka duuli doonaa. Walaalaha marka meel walba joogaan, reer Gaaris ama reer maaragtay buulooyinkaas u dhadhow ee awoodi karo, inay kasoo faa'iideystaan waan ugu baaqaynaa. Waxyaalaha aan si deg deg ah u haminayno waxaa ka mid ah inaan maaragtay macadka gaari isaga uu leeyahay aan u sameyno si deg degan insha Allahu tacaala. Arrintaas yaan ku wadnaa oo maaragtay inaan ka howlgalno. Marka ha fogaado qofka, ha dhowaado, waa maaragtay in loo adeego bulshada yaan isku dayi doonaa.
Marka intaasaan rabay walaalaha muslimiinta inaan la wadaago.